Walaalayaal, xafladdan maanta aan isugu nimid waxay tahay, marka ugu horreysa waa mahadcelin aan u mahadcelinayna Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno dhallinyaro ka tirsan jaaliyadda Australia oo halka kan nooga fuliyey mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Baan waxaan rabnaa inaan uga mahadcelinno shaqadii wanaagsanayd ee ay ka qabteen mashruuca. Dhallinyaradaasu waxay ahaayeen dhallinyaro iyagu iskood isu xilqaamay kadib markii aan uga warbixinnay baahida ka jirta iskuulka sare. Dhallinyaradaasu waxay fuliyeen dhisme laba fasal ah bay iskood u dhiseen, way qalabeeyeen, waxay dhigeen 20 kursi iyo 20 miis calaa fasal. Marka waxay isku noqonaysaa 40 kursi iyo 40 miis. Intaas waxaa weheliyey photocopy machine oo aad u weyn oo runtii casri ah oo aan isleenahay 10-ka sane ee soo socda waa ku fillaan doonaa iskuulka, wuxuuna daboolayaa baahidii mashiin ee halkaas ka jirtay. Ugu horreyn dhallinyarada waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxqabadka wanaagsan ee runtii loo baahnaa ee baahidiisu taagnayd ee aad fuliseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ku dari lahaa oo kale, baahiyaha deegaanku aad bay u fara badan yihiin. Runtii ma ahan wax lagu dhammayn karo mashruuc maalin la fuliyey iyo mid laba jeer la fuliyey midna. Waa taagan tahay, waa taagnaan doontaa insha Allah. Iyaga waxaan ka rajaynaynaa wixii kale oo karaankooda ay ku dari karaan inay maaragtay ku daraan, oo sanad walba wixii ay baahiyahaas nagala qaban karaan ay nagala qabtaan. Dadka kale iyaguna khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan dhallinyaradaas oo runtii baahiyaha deegaanka ay wixii ay awoodaan ka qabtaan. Runtii waa sadaqo, waa sadaqatuljaariya, waa waxa le wax deegaanka iyo dadkaba anfacaya, waa wax la intifaacsan doono muddo dheer. Dhallinyaradaas marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo mashruucii aad noo soo dirteen waana soo gaaray, waa la fuliyey, wuxuuna u hirgalay sidii ugu macquulsanayd, ugu dhaqsaha badnayd, ugu yacni ugu degdega badnayd, uguna habboonayd. Waxayna ahayd runtii baahi timid wakhtigeedii.
Dhallinyarada wakiilka aan ka ahayn oo la yidhaahdo Iman Station inaan u mahad celinno, oo dhallinyaro ah khayrka ka shaqeeya oo mar kasta dadka Soomaaliyeed caawiya meeshii hadba ay wax ka qaban karaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaan leenahay thank you. Mar kasta waxaan rajaynaynaa baahiyo waa badan yihiin inay wax ka qabtaan, annagoo ah wakiil u ahayn oo ah magacayagu uu yahay Red Somali Empowerment. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rajaynayaa projectigaas si deg deg ah buu u fulay oo ammaan ah oo transparency and accountability ah. Ayagana mar kasta waxaan la wadaagaynay maalin kasta wax la qabto. Sidii ay rajaynayeen baanan u fulinay. Labadii galaas haddii lahaydma ayagana waa tegi doonaa oo waan u gudbin doonaa ayagoo sidii loogu talagalay uu projectiga u fulay, guud ahaanna uu successful u yahay. Marka waxaan leeyahay mar kasta waa mahadsantihiin, mar kastana baahidii baahiyo badan oo aan idinla wadaagi doonaa jira aan rajaynayna inaad wax nagala qabataan ayagana sidoo kale. Qodobka labaad, waxaan rajaynayaa dadka communitiga ama deegaanka ayaga laftigoodu inay baahiyahoodu ay badan yihiin ay ogaadaan oo ay iska kaashadaan, si ballaaran ay isaga kaashadaan. Dadku bilow aadanku meel walba uu joogo gacmihiisa asaga wax ku qabsan kara. Isku tashi haddii dadku ay shan qof yihiin oo ay isku tagaan, wax badan bay siyaadin karaan. Ayagana waxaan ku baraarujinayaa wixii dadku ay u qabtaanna inay ilaashadaan, wixii ka dhimanna ayagu tabartooda ay isu geeyaan.
Inaynu guddoonno, xarig jarno Kana mahad celino wixiina loo qabtay. Waxaynu guddoomaynay waxqabadkii halkan laydinkaga warramay oo dugsiga sare laga fuliyey, oo ahaa dhismaha iyo agabka la keenay, iyo inaynu daahfurno oo ugu tala caddayno in dhismihii uu dhammaystiran yahay, deetana lagu shaqayn doono sana dugsiyeedka cusub.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. On behalf of my name and the name of the Bursaalax Community Development Organization, we are so deeply grateful from the support of Iman Station from groups from Australia, the support which is include the construction of two rooms which are fully equipped and the yield of photocopy machine. This assistance and support will promote the school sustainability in terms of students' learning environment as well as the improvement of overall school learning process. We again to say thank you very much for your strong assistance and support that you have provided to the Bursaalax Secondary School. Thank you very much, and we appreciate.